Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV. Qof walba martabada iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamaynaa. Sidoo kale miliga iyo xilliga ay u tahay ayaan ruux walba ku salaamaynaa. Waa barnaamij runtii aan ugu magac darnay Saylac Rag iyo Rabbiba way leedahay, ama Rabbi iyo Ragba waa ay leedahay, oo aynu maanta ku qaada dhigi doono dhowr qodob oo runtii muhiim u ah bulshada ogaanteeda. Barnaamijkana waxaa idin qaada dhigi doono anigoo ah Suxufi Abrone, waxaadna kala socotaan Airo TV. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa taariikh yar oo kooban oo ku salaysan magaalada Saylac. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa waa kuma Michael Robin iyo maqaalka uu ugu magac daray Ethiopia ma waxay isu diyaarinaysaa inay dagaal ka dhanaha qaado Somaliland. Maqaalkaasi oo wax badan ifinaya oo ay sun iyo waabayo badanna dhex jiifto iyo isaga qudhiisa ayaanu runtii dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa laba wajiilaynta iyo laba boglaynta reer galbeedka ay kula dhaqmaan dunida saddexaad. Haddaba waxaan ku bilaabayaa qodobkayga koowaad insha Allah. Mid walbana waxaan isku dayay inaan waqti yar soo ka koobo. Magaalada Saylac maahan magaalo aan taariikhdeeda kusoo koobi karayo waqti yar oo kooban ama saacad ama maalmo. Waa magaalo aad u facweyn, jirtay in ka badan 10 qarni. Waa magaalo ka mid ahayd magaalooyinkii iftiinkooga laga arki jiray ama laga soo dheehan jiray amaba oogteeda laga soo raaci jiray meelo aad u fofog oo dunida, yani Africa, Asia, bartamaha Yurub, bartamaha Asia iyo Asiada fogba. Saylac waxa ay leedahay mucjisooyin u gaar ah magaaladaasi, mucjisooyinkaasi oo kuwo badan inta badan ay yihiin kuwo sir ah oo aanan halkan hadda ka sheegin sabab jira aawadood. Magaalada Saylac waxa ay kulansatay waxyaabo fara badan. Waxay ka mid ah inay mar ahayd marsada looga adeega islaamka ku dhaqan Geeska Afrika. Saylac waxay u halbowla furnayd oo ay xididada iska waraabin jireen magaaladii ku mataaneysneed ee la oran jiray Harar. Qabsashadii Harar iyo burburkii Saylac waxay jab weyn ku ahayd ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan iyo guud ahaan dadyoogii islaamka ee ku daabnaa Soomaalidii deganeed Geeska Afrika. Saylac waxay lahayd albaabo u gooni ah oo magaalada laga galo. In badan dadku ma yaqaanaan. Albaabadaasina waxay lahaayeen mid walba magac, dadka ka soo galana waxay kala lahaayeen martabad iyo maqaam iyo qaab loo soo dhoweeyo. Nasiib darro, Saylac waxaa gacanta ku dhigay dad aanan u naxaynin oo inta badan markii dambe uu adeegsaday gumaystihii reer galbeedka ee kusoo duulay dhulkeenna, kuwaasoo ahaa Ingiriis iyo Faransiis. Saylac sida aan sheegay waxay leedahay mucjisooyin qofka taga uu dareemi karayo ama in badan sheeko iyo shaahidba lagu arkay. Mucjisooyinkan inta horesaan hore u sheegay, qayb waxaa ka mid ah sira oo aanan sheegayn maanta. Waxay leedahay durduro iyo waadiyaal qarsoon oo ku aroora xinjiro dhiig hoos socda, kuwaasi oo kuwa qarsoon ah. Maalintuu Ilaah yidhahdana waa lasoo bandhigi doonaa, sababtoo ah cadowgii burburiyey ayaa weli gaar ka haya. Intuu cadowgaa nool yahay oo uu gaar hayaha yahayna way adkaanaysaa in sirahaasi lasoo foqo. Haddaan intaa kaga gudbo, Saylac maxay eersatay? Saylac waxay eersatay marinka ay ku taallo, istaraatiijiyada ay tahay, bulshooyinkii deganaa ee reer Saylac ee taariikhiga iyo taariikhda iyo ilbaxnimada iyo soo dhoweynta iyo geshisoorka lahaa ayay eersatay. Saylac waxay eersatay inay ahayd meel mar waliba laga filkiyo ama laga bilkiyo bulshada Soomaaliyeed ee ilbaxnimada u jeel qabta, kuwa doonaya inay caalamka ku xidhmaan, kuwa doonaya inay scholars ka caalamka la kulmaan, kuwa doonaya inay dibadaha wax u bartaan. Waxyaabo badan oo noocaas ah ayay Saylac eersatay. Haddaba ma doonayo inaan kusii tigaado ama aan kusii dheeraado dibindaabyada iyo laaca ama shirqoollada magaalada loo maleegay, laakiin waxaan doonaya inaan u gudbo bu'da maqaalkayga iyo laablakaca soo kiciyey iminka larka uu xambaarsan yahay maqaalka uu qoray ninka la yihahdo Michael Rubin. Michael Rubin, ninka doonayay inuu ogaado waxa uu yahay, waxaad ka heli karaysaa Google-ka ama Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka qaybteeda Africa ama meelo badan u qaabilsan. Inta aana Michael Rubin maqaalkiisa u gelin, waxaan doonayaa inaan iftiimiyo waddamada reer galbeedka waxa ay leeyihiin siyaasado togan iyo kuwa taban, kuwa guraacan iyo kuwa toosan oo ay kula dhaqmaan dunida saddexaad ama dunida islaamka. Siyaasadahaasi kuwa waxay u adeegsadaan waddamada ay gacansaarka fiican la leeyihiin, iyagoo u adeegsada beerlaxawsi iyo madax salaaxid, halka ay siyaasadaha guraacanna u adeegsadaan waddamada markaa diidan amaamiirta ama qaabka ay doonayaan inay ula tacaalaan.
dadjoogaasi. Michael Rubin haddaad akhriso runtii biografkiisa ama taariikh nololeedkiisa, aqoontiisa waxa ay ku fogan tahay burburinta iyo tabaalaynta ummadda Islaamka, gaar ahaan waddamada Iran iyo Turkey iyo dhulka laisku yidhaahdo waddamada Carbeed. Waa nin loo carbiyeeyey inuu inta badan abuuro xiisaha reer galbeedka, in lagu abuuro ama lagu anqariyo siyaasiyiinta curdanka ah ee Africa iyo Asia inta badan yani ka soo baxa. Waa nin bedelay ama hidda raacay raggii uu ka midka ahaa ninkii la oran jiray Richard Burton, oo ahaa tuuggii weynaa ee hoday islaamkii Geeska Africa iyo Carabta ku noolaa qarnigii 19aad iyo kii 20aad. Waxaan xasuusannahay oon doonaya inaan tusaale usoo qaato dhacdadii lagu sameeyey boqorkii aan la boqrin ee Lij Ilyasu, ee ahaa boqorkii keliya islaamka ahaa ee xilliyadii dambe soo maray dhulka maanta loo yaqaano Ethiopia. Ninkan Michael Rubin waxa uu sidoo kale uu aad ugu ololeeyaa, isaga oo iska dhigayo inuu wax wanaagsan u qabanayo gooni isutaagga Somaliland. Sidaan hore u sheegay, waxaa jira qaab ay ka faa'iideeyaan ama ay ka faa'iidaystaan waddamada waaweyn, iyagoo mar walba eeganaya danahooga. Wejiga kale ay tusayaan waddamada yaryar ee soo koraya ama waddamada doonaya inay gooni isu taagaanna waxay tahay inay isaga dhigaan inay yihiin saaxiib dhab ah, laakiin saaxiib dhab maha, ujeedooyin bay leeyihiin. Waxaanu ognahay Maraykanka dagaalkii Tigray iyo dowladda Etoobiya ka dhexeeyey, hal heerka ay ka joogeen ama qaabka ay ula tacaaleen iyo sida ay brobagandada u filkinayeen iyo sida ay u jeclaayeen in dhulweynaha Etoobiya uu burburo. Taa markii ay ku guul daraysteen, iminka waxay karkarinayaan siyaasado aan loo meeldayin oo aan ku habbooneen run ahaantii in mataqaanaa. Raalli ahaada. Raalli ahaada. Siyaasadda iminka la karkarinaya waxay tahay mid ku salaysan in laisku soofeeyo dadyooga ama qoomiyadaha Geeska Afrika ee iminka kasoo doogsanaya nacaybkii ragaaday iyo dhibaatooyinkii qarniyada jiray, Soomaali hadday noqoto, Oromo, Canfar iyo cid kasta oo la jaal ah. Waxyaabihii ay ka gudbeen ee maanta ay doonayaan inay ka maydhaan wixii soo maray ayaa la doonayaa in dib loo cugo. Yaanan markaa kusii dheeraan ninkaasi iyo ujeedooyinka guraacan ee uu wado iyo Maraykanka oo mar walba laba bogleynta isticmaalaya. Bal aan soo horo maqaalka meelo badan aad ku aragteen ee la baxay "Etoobiya ma waxay diyaarinaysaa inay dagaal ku qaado Somaliland?" Maqaalkaasi qofka si dhab ah u dhuuxa, innaga waxaan kasoo qaadanaynaa waxa inaga quseeya ee barnaamijkeena ku qotoma iyo magaalada Saylac ayaanu kasoo qaadanaynaa. Maqaalkan wuxuu isugu jiraa brobagando, wuxuu isugu jiraa danaha Maraykanka oo meelo aanan ku habbooneen laga raadinayo, isku soofaynta qoomiyadaha geeska, colaad abuur iyo in la habaabiyo qaab uyaalka jugraafi ee qoomiyadaha geeska yaalla ama siyaasadaha ama geopoliticalka Geeska Afrika in la marin habaabiyo oo kolba meel colaad laga rido ayuu maqaalkani uu ku qotomaa guud ahaantiisa. Waa maqaal aad u dheer, marka waxaan kasoo qaadan doonaa dhowr waxyaabood oo ina quseeya. Maqaalka waxa uu ku bilaabayaa ninkan magaalada Addis Ababa oo xarunta dalka Etoobiya ayaa iminka degan. Bil ka hor waxa ay ku sugnaayeen guud ahaan ciidamada Etoobiya kuwa inay burburaan qarka u saaran, laakiin waxaa badbaadiyey, ayuu leeyahay, diyaaradaha loo yaqaano droniska ee iyaga iswada oo ay siiyeen waddamada Turkey iyo Iiraan iyo qayb ka mid ah Imaaraadka. Marka waa soofayntii iyo buhubahaadii iyo colad abuurkii, yacni Iiraan iyo Turkiga. Marka waxaa la bidhaaminayaa ama loo baaqayaa inay halkaasi ka jirto in waddamada Iiraan iyo Turkiga ay gacmaha kula jiraan Etoobiya, dabadeedna ay khatar ku tahay aragtida reer galbeedka ee fadhida magaalada Jabuuti. Markaas qoraal kasto waxbuu bidhaamiyaa, reflection ayuu bixiyaa, waxbuu hufaa ama uu maaragtay uu dadka u iftiimiyaa. Waa uu sii waday, waxa uu leeyahay Abiy run ahaantii waxaa ku socda ama ku wajahan argoosi ciqaabeed oo u salaysan qaab wadareed, argoosi ciqaabeed oo ah qaab wadareed Oo ballaaran, taasoo uu gundhigooga dhigay dagaalada Etoobiya hadda ka socda iyo qoomiyadaha ay ku wadaan. Marka waa mid ciqaab ah oo wadareed. Dagaalku kuma koobno uun ama ma wadaan qoomiyadda Tigre iyo Oromo, laakiin waxaa ku jira, ayuu leeyahay, dagaalkan Abiyi lagu hayo maamul goboleedada hoostaga federaalka guud ee Etoobiya, kuwaasi oo wuxuu leeyahay ay u muuqdaan inay indhahooga ku arkayaan inuu ninkan yahay keligii taliye abuurayo xeryo lagaga argoosanayo kolba qoomiyadda madaxa kor u soo qaada. Waxaynu eegaynaa wuxuu bidhaamiyey ama uu reflection ku sameeyey, wuxuu ugu yeeray baylahda ka jirta, baylah dakadeedka ka jirta Etoobiya ayuu leeyahay. Waayahay, baylah dakadeedku maxay tahay? Dagaalkii Tigre ama TPLF ee la gashay Etoobiya, wuxuu leeyahay, waxay bidhaamisay, ay dibadda u soo saartay inay jiraan cadowyo isa soo taraya. Waxaa kale oo ay bidhaamisay baylah dakadeed inay ka jirto dalka Etoobiya. Labo, madax bannaanida Eritrea. Mar dambe ayuu Eritrea oo 93-ka Etoobiya ka go'day ayuu hadda wuxuu ka dhigayaa in dib looga fiirsado madax bannaanida Etoobiya. Waxaa soo saaray oo maanta ifinaya dagaalkii TPLF ee la gashay Etoobiya. Marka waa propagando, waxa weye waa laba wajiilayn. Waxaa kaloo intaas sii dheer dagaalkan oo noqday mid aan soo afjarmayn oo ah mid sii socon doono. Marka waxaa muuqato inay og yihiin waxyaabo kale oo reer galbeedku sirdoonnay leeyihiin, ninkaana wuu ka mid yahay. Waxyaabo badan oo markaa inaga dahsoon ayaa jira ay og yihiin. Marka waxyaabo kale oo soo socdana wuu sii ishaafalataynayaa. Waxaa kale uu meesha uu leeyahay waxaa jirta in dalka Jabuuti uu 95%, dalka Jabuuti 95% uu daboolo baahiyaha dalka Etoobiya ee ah marinka dekedda Jabuuti ay u soo maraan. Taa maadaama ay dhacday, baylah dekedeedna ay jirto, maxaa diidayo in Saylac ay markaasi Etoobiya qabsato ama ay ku habsato? Hadalkiisa nuxurkiisa waa sidaa. Maxaa diidayo haddii 95 Jabuuti ay marinka wax u soo maraan ay tahay Etoobiya in ay Saylac ay qabsadaan ama ay aadaan? Maxaa u diidayo? Marka waa aragti ama waa maxaa la yidhahda, waa laac ama waa wanjal wixii ay Axmaarada hore jireen ama shirqool Jabuuti la doonayo in lagu hodo, Soomaalida la doonayo in lagu hodo, qowmiyadaha kalena la doonayo in lagu hodo. Marka waa halkaasi ha la qabsado. Waayahay, intaa markaan ka gudbo waan soo kokoobaya insha Allah. Waxaa kaloo jirta in la sheegto waxaa ugu yeereen hadalkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dekedda huruda ee Saylac. Waayo ay dekedda Saylac u hurudaa? Magaalada Saylac miyay hurudaa? Hadalkaasi markaa qofka deergaradka ah waxbaa oga soo baxaya, waxaana muhiim ah inuu fahmo si marka waxa uu leeyahay dekeddaa hurudo bal aanu isdul taagna iyadana. Abiy waxa uu u gogol xaadhayaa oo uu doonayaa in uu sheegto magaalada Saylac. Abiy baa doonaya inuu sheegto magaalada Saylac. Magaalada Saylac Abasiniyiinta inay sheegtaan ama ay doonayaan inay qabsadaan ma aha wax cusub, naguma cusbo. Taariikhdeennii ayay meel walba kaga qoran tahay, xilligii Mililiq, xilligii Xayle Salaase, wixii ka horreeyey Mililiq, in markaa xataa uu dalbaday in Saylac la siiyo oo reserve area iyo Ogaadeniya xataa. Yani arrimahaas waa taariikha hore waan oga sheekeynay. Marka ninkan wuxuu doonayaa wax waliba oo bulshooyinkii hore ama dadyoogii ay ilaaween ama ay ka soo raysteen, ilaa waxa weeyaan larka iyo boogta iyo laxowga iyo kaarka haddii la xaquuqo way soo kacaysaa. Marka waxyaabo badan oo nooca ah ayuu dib u soo saaraya si dadku u noqdaan dad cadaawadoodu aysan maalin dhammaan. Abiy marka wuxuu leeyahay wuxuu u gogol xaarayaa ama uu doonaya uu hamidig leeyahay inuu magaalada Saylac sheegto oo uu qabsado, meeshaasoo ah dekad huruda. Waayahay, hurudadaas dib ayaan ka fallayn doonaa. Waxa uu leeyahay Abiy wuxuu cuskanayaa magaaladan Saylac inay ahayd marsada keliya ee looga adeegi jiray Itoobiyadii hore, iyadoo ku xidhneed magaalada Harar. Marka Harar iyo de Saylac yani waxaa isku laraya oo aan u sheeganayaa weeyaan ujeeddadu Waxay quudin jirtay Harar, Hararna Etoobiya ku taalla. Dee Etoobiya kuma oolin Harar, meesha ay ku taallay dee waynu naqaanaa, taariikhdeennana waynu garanaynaa. Markaa sheegashadani waxay la xidhiidhaa Saylac, maadaamay dekad u ahayd magaalada Harar, annagaa iska leh, waanu qabsanaynaa, waa dekad hurudo oo dee boorkaynu ka jafi, waynu noolayn, waddooyin baynu saari, waynu dhisi, dee innagaa iska leh. Ujeeddada markaa uu iftiiminaya ninkani waa sidaa, wax badan oo badan ayaa ka dhex saaraya. Go'doonka dekedda Saylac ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi magaalada Saylac ama dekedda Saylac waxay ku jirtaa wax loo yaqaano go'doomin istiraatiiji ah. Taasi been kumuusa sheegin. Saylac in la go'doomiyey oo waxaan loo yaqaano siyaasad juqraafiyeedka iyo qaabka lala doonaya Saylac inay u burburto ma ahan miduu been ku sheegay, waayo Saylac 135 sano ayay iminka burbursan tahay, sida dhabta ay u burbursan tahay, iyadoo markaasi bulshadii lahayd iyo dadkii deganaa lagu qasbay inay qaarna Jabuuti galaan, qaarna ay Awdal u hayaamaan. Marka wuxuu leeyahay dekeddan waxay ku jirtaa wax loo yaqaano go'doon siyaasadeed. Magaalooyinka ugu dhow wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa Borama iyo Hargeysa, oo mid walbaba yani ay u jirto masaafo aad u dheer. Taasi markaa iyadana waxay soo dedejinaysaa, maadaama loo go'doomiyey dekeddani, inay Etoobiya si sahlan u isticmaasho. Marka Etoobiya way u sahlanaanaysaa qoladan go'doomisay ama dee gaarka ka haysa ama aan doonayn inay dib Saylac yani loo bilkiyo ama ay dib u soo baxdana, dee shaqadooda maaha ayuu iftiiminayaa. Waayahay, intaa markaan kaga imaado wax badan maqaalkaasi, waxaan idinku boorinayaa qofkii doonayo wuu ka heli karayaa Google-ka. Waa inuu akhriyo ayaa fiican qof waliba, sababtoo ah aragtiyaha uu maqaalkan xambaarsan yahay waxaa dhici karta wax badan oo anigaan ii muuqin adiga kuu muuqato. Haddaad lexjeclo ka leedahay dalkaaga iyo deegaankaaga iyo dadka, maqaalkan wax badan buu xambaarsan yahay, sirana wuu fashilayaa, brobagando badanna way ku jirtaa, waayo maqaal kasto ujeedduu leeyahay, ujeeddo kastana waxaa ka dambeeya hadaf, hadaf kastana wuxuu leeyahay gundhig. Marka gundhigaasina waan sheegi doonaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna ayaan kusii siqaynaa. Reer galbeedka oo isugu jira Maraykan iyo Ingiriis iyo inta la xulufa ah maxay ka caraysan yihiin? Caradu halkan ayuu haddana ninkan ku ifinayaa. Wuxuu leeyahay sababaha Abiy yani waxa uu sameeyey wax aynan madaxdii ka horreysay samayn. Waa sida hadalkiisa markaad mashiiqsato aad ka fahmayso. Madaxdii ka horreysay waxay samaynayeen awaamiirta reer galbeedka, waynu ognahay weligeedba. Tusaale haddaan usoo qaadano xilligii Meles Zenawi uu joogay iyo ka horba, ninkii la oran jiray David Shin oo ambasadorkii Maraykanka ku fadhiyey Addis Ababa, waxaynu ognahay bugaag badan buu qoray. Wuxuu ahaa yani ninka layliyey ama seeska u dhigay carqaladihii iyo dhibaatooyinkii ugu weynaa ee bulshada Soomaaliyeed lagu hayay xilligiisii. Wuxuu ahaa ninkii mar waliba wax laga weydiin jiray sida loo shirqoolayo dadka Soomaaliyeed, isagoo loo soo marayo dalka Etoobiya xilligii uu Meles joogay iyo ciidamadoodii iyo kuwii sirdoonkoogii kulli. David Shin marka ninkan iyo isaga xiriir weyn baa ka dhexeeya. Mar walibana waxa weeyaan reer galbeedka dadka arrimahan u cuga ama u weeleeya kuma yani ma ahan kuwa ay meel fog laga raadiyo. Waxaa laga heli karaa raadadka kuwa maanta jooga iyo hannaan u socodka madaxda maanta joogta ayaa laga heli karaya kuwii hore waxay cugeen iyo waxay weeleeyeen. Wuxuu leeyahay marka carada waxay ka timid inuu ninkan maanta Etoobiya maanta maamula uu ka madax adeegay istaraatiijiyadii noo taallay. Wuxuu la xiriir ku xiriir xidhay oo uu la yeeshay oli la noqdo, dee asxaab la noqday Shiinaha iyo Turkiga iyo Eritrea iyo Iiraan. Marka Eritrea iyadoo dee waa ku qurxin, waa lagu qurxinayaa, laakiin Shiina iyo Turki iyo Iiraan ayaa meeshii soo galay weeyaan ujeeddada Maraykanka. Marka waxyaabaha ugu weyn yani la bu'ayo ee la qaylayo ee uu la seexan layo la qalaadayo waxa weeyaan isbeddelka ku dhacay Geeska Afrika oo u muuqda mid ka sii siibanaya farihii marka horeba dee sancadka lahaa ee Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo kuwii u khidmaynayay. Marka waxyaabaha ugu weyn marka arrintan waa taa. Marka si Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Adisababa iyo Asmaro iyo meel walba ilaa iyo Muqdisho si madax la isugu geliyo. Waa in la abuuro xaalad cusub oo wadata istaraatiijiyad degsan iyo micne iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo rag u qidmeeya oo ah awrkiraalayaal. Awrkiraalayaashaasi markaa wax walba waa marka loo soo diyaariyo waa kuwa lagu rara oo la rarto oo qaada. Aragtiyahaas marka xaggay geeyaan, yay kula gurya noqdaan? Waa inaga oo dee shacabkii Geeska Afrika oo inaga u badan oo Soomaali ah oo warmoog wada ah ama qabaarmoog wada ah oo lagu soo dhex tuuro, mid qaab qabyaaladaysan wax loogu sheego, mid qaab gobolaysan wax loogu sheego, mid qaab waxbaa go'aya iyo goonimaa isu taagan wax loogu sheego, mid la yidhaahdo waxa weeye caynkaanaa jiri jiray, mid la yidhaahdo dalkaa barwaaqo laga dhigayaa, mid la yidhaahdo family planning iyo waxbaa la samaynayaa, kuwa NGO ya loo soo maro. Waxaas dhan baa la wadaa, shirar baa jira. Ninkan markaa haddaan soo gunaanado barnaamijkayga, arrimo badan oo halkan ku jiraan qaybteena dambaan kaga hadli doono. Waxaa kaloo uu soo qaatay oo uu xaquuqay oo uu rabaa inuu xoqo oo imika soo celiyo Canfar iyo Soomaali in dagaal laga dhex abuuro. Halkan wuxuu leeyahay Abiye ayaa wuxuu doonayaa oo uu xaqiijiyey fakarka rabitaankiisa wax ku salaysan, fakarkaasoo ah inuu isku dayo xurguf ka dhexaysa Soomaali iyo Canfar inuu sameeyo ayuu leeyahay. Abiye buu ku leeyahay ayuu samaynayaa, laakiin waxa weeyaan waa hasha geela cuntii cabaadayso meel kale u rarayaa. Canfar iyo Soomaali marka la isku dilo ayuu leeyahay oo ay madaxa isla galaan, waxaa imanaysa in labadoodii ay kala saftaan, Canfartii iyo Soomaalidii inay kala saftaan iyagoo wada degan Jabuuti, Itoobiyana wada degan, in la kala safto oo dagaalkii uu dagaal qoomiyadeed noqdo. Markuu dagaal qoomiyadeed noqdona dee ujeedooyinka reer galbeedka way u fulayaan, markaa sida doonan bay ugu fulayaan. Halkaana wuu xaquuqayaa oo wuxuu doonayaa in dadkii walaalaha la isku dilo oo iyagaba abaaraha iyo rafaadka iyo dhibaatada la daalaadhacayo. Waa uu sii wadaa, wax fara badan oo fara badan oo fara badan ayuu wadaa. Maqaalkan waxaan idinku boorinaya inaad akhridaan oo aad eegtaan, wax badan ayaa kasoo dhexbaxaya. Waan murtiyeeyey, laakiin waxyaaba aynan sheegi karin oo runtii oo dee cajaa'ib ah oo iyaga xaggooga ka qurux badanna waa ay ku jiraan. Gebagabadii waxaan kusoo gunaanadayaa barnaamijkayga. Saylac rabbi iyo ragba waa ay leedahay. Magaalada Saylac run ahaantii waxa weeyaan, saan hore u sheegay, waa magaalo u eersatay wax fara badan. Waa magaalo eersatay nidarkii gumaystaha, heshiiskii loo yaqaanay Anglo Gadabursi Treaty ee ka dhacay magaalada Saylac duleedka badda dusheeda markabka. Heshiiskaasi wuxuu qayb ka yahay nidarkii uu Ingiriisku galay Saylac in uu salka ka rido, ummadda deganna uu kala hayaamiyo, hal dhumay hal dhaan raaci ka dhigo Saylac. Markaa waxyaabo badan oo eersatay baa jira. Marka dadka reer Saylac ama Sayliciyiinta la oran jiray oo maanta firxaday oo qaar Jabuuti galay, qaar Aboorama degan, qaar Hargeysa, Carabta galay, meelo badan ku noqday, dadkaasoo isugu jira Turki, Iiraaniyiin, Carab, Soomaali, Oromo, Canfar, maxaa la yihahdaa, Orgaba, maxaa la yihahdaa, Silde, Guraage, nooc walba lahaa. Waxaa keliya lagu soo celin karayaa Saylac oo soo ceshato magaaladeedii, waayo waxaan ogsoonnahay magaalada Saylac maanta wax badan oo muhiim ah oo waxaa jiro laga hortaagaya inay hesho, inay magaalanimadeedii hesho, inay qiimaheedii hesho, inay dhaqaalaheedii hesho, inay bilicdii iyo sharaftii iyo yacni dadnimada ay lahayd inay hesho. Marka waxaan ku boorinayaa salaadiinta ka soo hayaamay magaalada Saylac ee magaalada Saylac u dhalatay inay dib ugu noqdaan magaalada Saylac oo ay magaaladii qiimaheedii iyo milgaheedii soo celiyaan oo ay kula xisaabtamaan cid waliba oo maanta meeshaas gacanta ku hayso. Waxaan ognahay oona aaminsannahay dadkii cadowga dhinac socday ee inay magaalada burburto inay weli dhinac taagan yihiin. Dadkaasina xaqiiqda maalin dhow runta ayaa iman doonto magaalada Saylac. Markaa arrinteeda maanta halka ayaan kusoo afmeeraynaa. Qaybta labaad ee maqaalkana waa aan sii wadi doonaa insha Allah. Dadka caadaystay in aysan waxay rabaan isaga hadlaan yaan lagu kadsoomin. Yani dadka markaasaa leeyahay dad qaxooti ah jira, haddaan runta sheego, magaalada Saylac qaxooti ku ah oo aan garanayn taariikhda Saylac, oo aan garanayn Saylac waxay ahayd, oo aan garanayn wuxuu magacaan ku baxay, oo aan garanayn albaabaday lahayd, oo aan garanayn dadka Saylac quruxda qiimaha leh ee yani sadada ah ee Saylac ku aasan meelahay kaga aasan yihiin, carooyinka magaalada Saylac ay ka kooban tahay, Dhagaxda ay ka kooban tahay, macdanta ay leedahay, mucjisooyinka ay leedahay, dad aan garanin oo qaxooti ahoo 20 sano ama 30 sanoba jooga ayaa waxay leeyihiin Saylac waa caynkan, Saylac annagaa iskale. Saylac dadkeeda way joogaan, wayna joogaan, wayna iman doonaan, iyagaana la wareegi doono. Haahaadan iyo geopoliticalkan Geeska Africa ka socdana waa uu dhammaan doonaa, kab iyo qurunkeedana waa la isla tuuri idam alle. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii. Wixii tale iyo tusaalaha waxaad noogu soo gudbisaan airo@gmail.com ama airotv@gmail.com. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.